Laakiin Abubakar ayaa u diray ciidan afar dhinac ka kooban oo Shaam, afarta waddan ee ay Shaam ka kooban tahay ayaa markaa loo kala diray. Ciidankii uu u diray Falastiin waxay ahaayeen ciidankii Camr ibn Caas. Gaaladii way la kulmeen muslimiinta, dagaalo badan baa dhex maray. Muslimiintu waxay arkeen inay guushooda ku jirto inay kulmaan, maadaama ay gaaladu urursadeen ciidan aad iyo aad u tiro badan. Marka Abubakar wuxuu soo diray haddana Khaalid ibn Waliid buu shan kaga dhigay. Ciidankii muslimiintu way isku tageen. Shantaa ciidan markii la isu geeyey, tiradoodu waxay noqotay 36,000. Gaaladuna waxay ahaayeen 230,000. Marka waxaa lagu kulmay dagaal la yidhaahdo Alyarmuuk. Salaadii koowaad buu ku tukaday. Waa qofkii muslimka ahaa ee koowaad ee diinta Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam haysta ee Nebi Maxamed ahayn ee Aqsa ku tukada, Cumar buu ahaa. Sidiibuu markaa Cumar magaaladii uu ku furtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Xalqadihii hore waxaynu kaga soo hadalnay taariikhda Falastiin ilaa laga soo gaadho xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Iminka waxa aynu xoogaha qaadaa dhigi doonaa xalqadan Nebi Maxamed xilligii Ilaahay soo saaray, xaaladda Falastiin ay ku sugnayd ilaa intii muslimiintu ay ka furanayeen. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam Maka ayuu ku dhashay. Makina xidhiir toosa berigaa lamay lahayn Shaam iyo Falastiin midna lamay lahayn. Shaam iyo Falastiin oo dhanna waxaa haystay nimankii la odhan jiray Roomaanka ee caasimadooda ay Talyaaniga ahayd. Marka nebiga caleyhi salaatu wassalaam Maka ayuu ku dhashay, wuu ku weynaaday, diintii ayaa lala soo diray isagoo nebigu Maka jooga caleyhi salaatu wassalaam oo nebi ah ayaa ay ku soo duuleen Furusku ama nimankii Iiraan ka talin jiray ee Farisiyiinta la odhan jiray. Waxay ku soo duuleen Roomkii deganaa Shaam. Waxay ku guuleysteen in ay kala wareegaan waddanka Shaam oo dhan, ay kala wareegaan oy dagaal ba-an ku qaadaan oo ay si xun ugu jabiyaan. Dagaalkaas Ilaahay casa wajalla waxa uu ku sheegay kitaabka ayuu ku sheegay. Dagaalkaa waxaa ku farxay oo aad u soo dhoweeyey gaaladii reer Maka, maadaama ay mushrikiin yihiin, Furuskuna ay mushrikiin dabcaabud ay yihiin. Labadaa mushrikiin way isu heelinayaan. Muslimiintiina waa murugo gelisay, maadaama ay ahlu kitaab yihiin Roomku, muslimiintuna ay diin samaawiya ay haystaan oo Ilaahay casa wajalla uu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: Alif laam miim, gulibat iruum, Ruum baa laga adkaaday, fii adna alardi, meel ka mida meelaha dhulka ugu hooseeya, oo markaa Falastiin ayuu dagaalku ka dhacay meel ka mid a. Wa hum min bacdi ghalabihim sayaglibuun. Laakiin Ilahay wuxuu bishaareeyey inay guuleysan doonaan mar labaad, Ruumka ay ka guuleysan doonaan Furuska, fii bidci siniin, muddo dhowr sanaa. Gaaladii way la yaabeen, sababtoo ah Ruumka waxaa loo jebiyey si aad u ballaadhan oo aada u fool xun, dad badanna waa laga laayay, ilaa ay gaaladii ay ku jees-jeeseen muslimiinta oo ay yidhaahdeen: ma waxaad leedihiin nimanka sidaa loo jebiyey dhowr sano gudaheed ayay wax iskaga celin doonaan? Gaar ahaan Furuskuna markaa waxay ahaayeen dowladda adduunka ugu weyn, talabaad baa Ruumka ahayd. Abubakar ayaa markaa taxaddi la galay oo yidhi: hadalkaa Ilaahay waa dhab, weliba waxaan idinkula sharatamayaa 100 geela. Intaan sharadka xaaraanta laga dhigin bay ahayd. 100 geela aan idinkula sharatamaya haddii 9 sano gudaheed ay ku guuleysan waayaan ahlu kitaabku inaan idin siiyo. Sidii baa dhacday. Iyadoo aan sagaalkii sanoba la gaadhin ayay Ruumku dib isu soo urursadeen, Furuskii bay dib dhulkii ay uga qaadeen. Waxaa halkaas xusid mudan hal qadiyo. Qadiyaddaasi waxa weeye, marka ay Ruumku haystaan Falastiin, waxaa ku hoos nool nimankan Yuhuudda la yidhaahdo qaar ka mid a. Markay Furusku ku soo duuleen Ruumka ay ku soo duuleen, Yuhuuddu waxay taageero siiyeen Furuskii ku soo duulay. Taasina waa khiyaano. Furuskii marka ay waddanka qabsadeen waxay ogaayeen khiyaanadii Yuhuuddu ay ku dhaqmaan. Marka sidii ay ka filayeen may siine, way cadaadiyeen.
Markii Furuska dib loo jebiyeyna, Yuhuuddu waxay dib u taageereen Ruumkii, oo haddana Furuskii mar labaad ay uga taageereen, oo haddana khiyaano labaad bay sameeyeen. Laakiin markay Ruumku mar labaadka ay qabsadeen, iyaguna mar labaad uma nixine, waxay leen karayeen way laayeen. Iyadoo xaaladdu ay saa tahay ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam boqorkii Ruumka ee Shaam joogay waraaqo uu diray uu ku leeyahay soo islaam. Axaadiistu waa caan, boqorku wuu islaami gaadhay, laakiin haddana xukunkiisuu ka jeclaado uu iska daayay. Haddana dagaalaa dhex maray muslimiinta iyo Ruumka, ay ka mid tahay dagaalkii Mu'ta, uu ka mid yahay dagaalkii Tabuuk, inkastoo dagaalka Tabuuk aanay kulmin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday isagoo aan ciidan kale aan Shaam u dirin, laakiin Abubakar ayaa u diray ciidan afar dhinac ka kooban oo Shaam, afarta waddan ee ay Shaam ka kooban tahay ayaa markaa loo kala diray. Ciidankii uu u diray Falastiin waxay ahaayeen ciidankii Camr ibn Caas. Gaaladii way la kulmeen muslimiinta, dagaalo badan baa dhex maray. Muslimiintu waxay arkeen inay guushooda ku jirto inay kulmaan, maadaama ay gaaladu urursadeen ciidan aad iyo aad u tiro badan. Marka Abubakar wuxuu soo diray haddana Khaalid ibn Waliid buu shan kaga dhigay. Ciidankii muslimiintu way isku tageen. Shantaa ciidan markii la isu geeyey tiradoodu waxay noqotay 36,000. Gaaladuna waxay ahaayeen 230,000. Marka waxaa lagu kulmay dagaal la yidhaahdo Alyarmuuk. Dagaalkaas muslimiinta shantaa ciidan ee kulmay, maalinkii koowaad waxaa hogaaminaya ciidamada Khaalid ibn Waliid. Si fiican buu ciidankii hogaamiyey. Maalinkii koowaadba gaaladii waa laga takhalusay oo dagaalkii waa lagaga guuleystay. Jab aad iyo aad u weyn baa ku dhacay oo aanay mar labaad awood dambe aanay Shaam ku yeelan. Ciidamadii muslimiintu way soo dhaqaaqeen. Hogaamiye waxaa looga dhigay Abu Cubeyda oo Cumar baa soo magacaabay, Abubakarna uu geeriyooday radia allahu tacaala canhu. Wuu soo dhaqaaqay ciidankii Abu Cubeyda hogaaminayey, magaalooyin dhowr ay furteen. Markii dambena Qudus bay soo gaadheen. Magaalada Qudus markay muslimiintu sidaa u arkeen ayay aada u takbiirsadeen oo Allahu akbar aada u yidhaahdeen oo aada uga farxeen ilaa gaaladii ay naxeen. Magaalada markay soo ag istaageen, ninkii gaalka ahaa ee magaalada haystay oo kitaabkoodana aada u yaqaanay ayaa waxa uu yidhi: war nimankan iskama celin karno, kitaabkeennana waxaa ku yaalla in ay nimankaasi naga qabsan doonaan, laakiin kitaabka waxaa ku yaalla nin sifaad noocaa iyo nooca iyo noocaasa leh inuu meeshii nagala wareegi doono. Haddii ninkaasi uu ku jiro nimanka yeynaan la dagaalamin, aanu furaha u dhiibno, haddaanu ninkaasi ku jirinna aanu nimanka iska celino. Uu soo baxay, muslimiintu u yimi, ninkiibuu ka dhex baadhay, uu waayey. Kadibna uu iskaga noqday. Wuxuu yihi: nimanku nimankii maahee, aynu iska celino. In muddo ah markaa muslimiinta iyo gaalada halkaa ku dagaalamayeen oo magaalada lagu hareereeyey. Magaalada gidaar baa ku wareegsanaa, muslimiintuna gidaarkaasay ku hareereeyeen. Magaalada Qudus sideedana waxa weye magaalo ay adag tahay sida loo galaa. 4 bilood markii magaalada la hareereynayey oo muslimiintu ku dhawaadeen inay furtaan, bay gaaladu mar labaad ay soo direen nin ay yidhaahdeen: war annaga kitaabkayaga waxaa ku yaalla nin sifaadka nooca iyo noocaasa leh inuu naga qabsanaye, ninkiinaydu kuma jiree, ma waxaa jira nin ciidankiinan ka sarreeya oo dusha ka maamula? Marka waxay yidhahdeen: haa, waxaa jira amiiruulmu'miniin, waa Cumar ibn Alkhadaab, ninkaasaan wada hoos tagnaa dhammaan. Noo sifay yidhahdeen. Marka waa nin noocee? Waa nin dheer oo cad oo sifaadkaa loo yidhi. Waxay yidhahdeen: waa kaa ninkii nagala wareegi lahaa furaha magaalada. Ninka haddaad u yeedhaan oonu aragno, furaha waanu ku wareejinaynaa. Abu Cubayda warqad buu u qoray Cumar uu yidhi: arrinta nooca iyo noocaasa jirta, maxaan ka sameynaa? Cumarna wuxuu yidhi: waan soo baxaya. Wuu soo baxay, laakiin waxaa cajiib ahayd ma soo qaadan ciidan badan, teknika badan. Falastiin iyo Madiine uu Cumar joogo waxa u dhexeeya in bil ka badan socodkeeda haddii la soconayo. Intaaba Cumar keligii iyo inaan u shaqaynayay ayaa soo wada baxay. Hal awrna way soo kaxaysteen. Awrkaa marna Cumar baa fuula oo lagu kaxeeyaa, marna inankaa fuula oo lagu kaxeeya. Way isweydaarsanayaan. Iyadoo sidii isu weydaarsanaya ayay magaalada Qudus soo dul istaageen. Muslimiinta markay sidaa u arkeen ayay mar labaad Allahu akbar yidhaahdeen. Buurtii ay ka dul takbiirsadeen waxa loo bixiyey Jabalulmukabar. Cumar uu soo socday, laakiin waxaa cajiib ahayd xilligaas waxay ku beegantay xilligii Cumar uu inanka u shaqaynayay isagu ku hogaaminayey awrka uu ku hogaaminayay. Muslimiintii markay arkeen amiirulmuuminiinkii dhammaa ee dowladihii adduunka labadii dowladood ugu waaweyn Ee Furs iyo Ruum labadaba jebiyey, ciidankiisu ay jebiyeen, inuu awrkii ku wado oo uu ku hogaaminayo inankii u shaqaynayey, aad bay ula yaabeen. Wuu soo socday, takbiirtii ay takbiirsanayeen muslimiintu ayay gaaladii maqleen, gidaaradiibay dusha ka soo fuuleen, waxay eegayaan ninkii ay sugayeen. Way arkeen marka ninkan isagu awrka hogaaminayay. Markay sidaa u arkeen ay yidhahdeen, "Allah ilahi, waa kan ninkii naloo sheegay ee aan iskibrinaynin ee sifaadkiisu nooca ahaayeen." Cumar isagoo aada u boodhaysan oo dharkiisu uskaga yihiin oo in muddo a soo socday ayuu soo istaagay. Gaaladii way soo baxeen, markay arkeenba furayaashii magaalada gacanta ka saareen. Cumar marka uu soo galay, isaga iyo saxaabada qaar ka mid a magaaladii soo galay, magaaladii bay dhex mareen, way dhex wareegeen. Wuxuu ka dhex raadinayay marka Aqsa, kolba meel buu eegaa, kolba meel buu eegaa, uu ka dhex waayey. Markay dambe ku dhahdeen, "Maxaad raadinaysaa gaaladu?" Markaasuu ku yiri, "Masaajidka Aqsaan raadinaya." Markaasay ku dhahdeen, "Ma meeshii Yuhuuddu berigii hore weyneyn jireene kharaabadda ah?" Markaasuu yihi, "Haaye, geeyi." Meeshii bay tageen. Markay meeshii tageen ayaa Cumar wuxuu arkay meeshiiba inay kharaabad tahay oo gaaladu qashinka ay ku guraan. Wuxuu bilaabay inuu gacantiisa ku nadiifiyo qashinka uu kaga qaado. Salaadii duhurna uu soo dhawahay. Wuxuu diiday inuu meel kale ku tukado. Marka meeshii buu nadiifiyey. Xoogaha markuu nadiifiyey, muslimiinta ala nadiifiyeen, ayuu go-iisii dhigtay, salaaddii koowaad buu ku tukaday. Waa qofkii muslimka ahaa ee koowaad ee diinta Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam haysta ee Nebi Maxamed ahayn ee Aqsa ku tukada, Cumar buu ahaa. Sidiibuu markaa Cumar magaaladii uu ku furtay, gaaladii joogtayna ammaan buu siiyey. Wuxuu yihi, "Laydima taabanayo idinka iyo guryihiina iyo kiniisadihiina iyo waxa aad haysataan oo dhan. Kii joogayaana ha joogo oo jizyada ha iska bixiyo, kii baxayaana ha baxo iyadoo aan la taabanaynin." Ballan dheer buu qoray ay culimmadu bixiyeen Alcuhdat Alcumariya. Sidii bay muslimiintu kula wareegeen ilaa laga soo gaadho xilli dambe oo 490aadkiiya. Halkaas ayaynu maanta ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed.